Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV. Waa anigoo ah Axmed Nur Suufi. Taariikhdu waa 18-ka Oktoobar sannada 2021. Daawadayaal, maalinimo Isniina kusoo dhowaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid a ciidanka Kenya oo xadbeenaadka Soomaaliya iyo Kenya ku xasuuqay dad shacaba iyo xoolo, daawadayaal, iyo fariin dadka deegaankaasi ku dhaqan ay u direen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, daawadayaal, si tallaabo looga qaado ciidamada Kenya ee xasuuqa u geystay shacab Soomaaliyeed oo qaarkood magacyadooda aan helnay. Sidoo kale, tan iyo intii maxkamadda ICJ ay go'aamisay, daawadayaal, toddobaadkii tegey 12-kii bishan aynu ku guda jirnay Oktoobar, in Soomaaliya ay badiba heshay dhulbadeedkii laysku haystay, Kenya tawaawaceeda iyo hanjabaadaheeda ayaa isi soo taraya, waxayna hadda ku hanjabtay inay Soomaaliya u kala goy doonto dhowr gobol, inay u kala goy doonto, daawadayaal, si ay danaheeda uga fushato oo kiiska uu meesha uga baxo. Sidoo kale, Jinaha oo tijaabiyey gantaal balastig ah kaasoo ka yaabsaday Maraykanka oo sheegay in gantaalkani uu ka weyn yahay wixii ay ka filayeen, daawadayaal. Sidoo kale, colaadaha Etoobiya oo weli sii socda muddo ku dhowaad sanad ah, iyadoo bilaabatay Nofembar 2020, Tigreegii oo guulo waaweyn ee sameeyey, daawadayaal, iyo horumar dagaalka ka sameeyey, saameynta ay nagu keeni karto guushooda iyo halis Soomaaliya ku wajahan haddii nimankan ay u suura gasho inay Addis Ababa mar kale ay ku noqdaan. Qodobadaas ayaa daawo doontaan. Intaan u gudagelin iyagoo faahfaahsan, waxaa idinka codsanaa barteena YouTube-keena aad subscribe tirahdaan, gambaleelka furataan, like saartaan muuqaalkan, sii share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiina. Ka hor wararkeena, fadlan caawiya hooyadan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaali muslimiinta ee waan idin salaamay. Walaal, magacayga waa Muumino Sheekh Cabdiqaadir Macalin Cali. Hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan baan ahay. Waa arkaysaa nabarka dhabanka igaga yaallo, afka ilkaha ay imarooreen, habeenkii ma seexan kari, afka dhiig baa i buuxsami, dhabanka dhinaciisa uma seexan kari. Isbitaal Kenya Nairobi baa la igeeyey. Way ila kulmeen, waxay dhaheen waxan waa buro, waa burada dhiigga cabaysa. Waxay dhaheen cudur dilaaca ma aha, lafta dalabka oo dhan baa la bixin, annagana ma samayn karno, qalabka casriga ee ma hayno, sunta lagu suuxin ma hayno, Hindiya baa laga heli. Qole Hindiya oo wareegaysay ila kulansiiyeen, way arkeen, way isawireen, waxay dhaheen waan samayn karnaa, wiigiiba intaasoo ruux baan ka samaynaa, lafta dalabka oo dhan baa la bixin, waa burada dhiigga cabaysa oo difaaca jirka la dagaalamaysa. Waxay dhaheen dalkaan geynaynaa, hal sanad baan gacanta ku haynaynaa, dhowr qalniin baan marinaynaa, waxaan ku abreeshimaynaa 6,000,000 oo lacagta Kenya ee baan ku abreeshimaynaa. Tolkaygii baa 5,500,000 bay ii aruuriyeen, 4,500,000 baa ii dhiman. Dadka muslimiinta ee walaalahayga ee baan usoo bandhigtay inay lacagtaa iga caawiyaan, isbitaalka ay iga caawiyaan, ajir iyo xasanaad bay ayagana helayiin. Dadka walaalahayga waan usoo bandhigtay inay isbitaalka iga caawiyaan.
Waa tahay, aynu ku bilowna, daawadayaal. Waxaa idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan caawinta hooyo Muumine Sheekh Cabdulqaadir oo ku xanuunsanaysa gudaha gobolka Soomaaliyeed NFD, gaar ahaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Fadlan wixii aad awooddo lambarka shaashada ku qornaa oo lambarka Kenyaanka ugu shub M-Pesa ahaan ama xawaalada udhig xeryaha qaxootiga Dhadhaab, magaceeda ugu qor. Haddii aad Soomaaliya joogto, aad rabto inaad Sahal Service ama Zaad ama EVC Plus aad rabto inaad lacag lahaan ugu dirto, lambarka oo ay ku qoran tahay Muumine Sheekh Cabdulqaadir oo magaalada Kismaayo looga furay ugu qor ama ugu shub, daawade. Waa tahay, aynu ku bilownay. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa tibaaxaya in maanta ay halkaasi tacadiyo ka geysteen ciidamada Kenya oo halkaa ku laayay dad shacab ah, gaar ahaan dad xoolo raacata ah oo ku dhaqnaa Raaskamboni. Ciidamada KDF ee ka tirsan AMISOM oo ay uga mid yihiin si uu muran ku jiro marka habdhaqankooda la eego ayaa halkaa ku dilay dad laga xusay magacooda ee Carab Qoriyow oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Waxaa kale oo halkaasi ku dhaawacmay ilaa iyo dhowr qofood. Ciidamada Kenya ayaana sidoo kale lagu waramayaa inay laayeen xoolo loo ahaana oo kor u dhaafaya ilaa iyo 50-meeyo neef oo ay wateen dadka ay toogteen, iyadoo aan sababta la ogeyn. Balse wararka qaarkood ayaa sheegaya in qarax lala beegsaday kolonyo ciidamo Kenyaan ahaa ka hor inta aan aysan dadkan xasuuqin. Qaraxaas ayaana lagu soo waramayaa inay askar badani kaga dhidhimatay, islamarkaana qaar kale uu kasoo gaaray dhaawacyo, halka baabuur ay kaga gubteen. Qaraxaas kadib ayay, daawadayaal, waxay qaadeen tallaabooyinkan.
U muuqda aargudashada oo ay ka aarayaan shacabka Soomaaliyeed dhibaatadii ay u geysatay argagixisada. Ma aha markii ugu horreysay ee Kenya dhibaato caynkaana ka geysato deegaano Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulka Jubbaland goboladiisa, waa saddexda gobol ee labada Jubba iyo Gedo, halkaas oo ay soo noqnoqdeen dhibaatada ay ka geysanayso, maadaama markii hore ay si amar la-aan ay kusoo gashay 2011-kii. Dhinaca kale, daawadayaal, shacabka Soomaaliyeed ayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan dadka deegaankaasi kasoo jeeda, iyo waxay ka codsadeen maamulka Jubbaland in arrintan wax laga yidhaahdo, islamarkaana lala xisaabtamo Kenya iyo dhibaatada ay ku kacday. Dhanka kale, daawadayaal, iyadoo dhowaan maxkamadda ICJ ay gaartay go-aanka madambeysa oo ku saabsan kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, ayaa Kenya tawaawaceeda, bootadeeda iyo hanjabaadaheeda isxiga waxay mar walba soo dhigaysaa warbaahinteeda, waxaana inta badan dalkeeda ka soconaya waraysiyo laga qaadayo dadka ee markaasi loo arko inay yihiin indhegaradka ama aqoon-yahanka dalkaasi. Haddaba daawadayaal, aynu waxa idinka soo qaadno mid ka mid a brofesoorada waddankaas oo iska soo hadlay, islamarkaana hadal uu Alla ilahe uu islahaa waad ugu hiilisay dalkaaga kusoo hadlay, balse aan uusan ka fiirsan. Waxaa la shaaciyey go-aanka maxkamadda ICJ ee kiiska badda Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo ay Soomaaliya ku guulaysatay. Qeyb yar baase loo reebay Kenya, taasoo ka bilaabanaysa wixii ka dambeeya 12 NM oo ah aagga biyaha maxalliga, iyadoo wixii ka bilowda qeybta la yidhaahdo aagga gaarka ah ee ganacsiga ee EEZ ay jiitintu u yara jiifsanayso dhanka Soomaaliya. Si kastaba, Kenya ayaa horaan iyo haddaba caddaysay inaysan ixtiraami doonin go-aankaasi, iyadoo weli ku doodaysa inay dhulbadeedka iyadu iska leedahay, tii oo habdhaqankeeda iskaba daa taariikhdee laga arki karo inaysan waxba meesha ku hayn ama ku lahayn. Kibe Mungai oo ah qareen si gaar ah ugu dhuundaloola dastuurka Kenya ayaase keenay soo jeedin lagu qoslo oo ah in ay Kenya gebi ahaanba burburiso DF Soomaaliya ama dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadibna ay xitaa heli doonto gobollo Soomaaliya ka tirsan oo iyada taageeri doona. Waa siduu hadalka u dhigay. Soomaaliyada naga soo horjeeda waa dowladda federaalka oo ah dowlad daciif ah oo uusan burburkeedu dhib badnayn. Marka aad burburiso, waxaad haysataa gobolada ama maamulada Jubbaland iyo Somaliland, waayo marka aad Soomaaliya u qaybiso sidii Yugoslafiya, ma jirayso wax xukunka ICJ la yidhaahdo, ayuu yidhi Mungai oo waraysi meelo badan taabanaya siinayay barnaamijka Morning Cafe ee TV 47 ka baxa, isagoo soo jeediyey in sannado kadib ay mar kale dib ugu noqdaan arrintan. Ninkan ayaa intaa raaciyay, daawadayaal, in ay Kenya u baahan tahay inay la timaado geesinimo iyo istaraatiijiyad waxa ugu yeeray ay arrintani ku fulinayso, isagoo Soomaaliya oo idil u sawiraya sidii canjeero saxan saaran oo Kenya hor taallo oo kale. Arrintan ayaana talan gelinaysa Soomaali kasta oo ay la qurxoon tahay ama in meel lagu gaari doono ay la tahay sida ay maanta u jilan tahay ama ay u taallo siyaasadda Soomaaliya, oo ah in uu dalku u qaybsan yahay gobollo qaab qabaa'il u kala gogo'aan oo aanu jirin mid duulaan dibadeed saacad iska caabin kara haddii lasoo weeraro, balse ay u kala xirxiran yihiin siyaasiyiin u kala shaqeeya cadowga ummadda oo sandareerto yar oo ay mid 1000 jeer ka badan kana sharaf badan dalkooda ka heli karaan ku rakaateynaya ummadda Soomaaliyeed kuna kala qoqobaya sababtaas. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa sidoo kale waxay digniin u tahay dadka Soomaaliyeed, waxayna tusaysaa sida cadowgeenu uu ugu tashanayo qaar ka tirsan maamulada dalkeena, sida madaxda Somaliland oo mar walba qadiyadda waddanka aad moodo Soomaalinimada inay mar walba kasii fogaanayaan, iyo madaxda Jubbaland oo ilaa iyo hadda Axmed Madoobe nu uusan ka dhihin, ayadoo arrinta badda lagu dagaalamaya inta badan marka laga yimaado Soomaaliya maamulka Jubbaland xeebihii dhacayay ay yihiin. Waa tahay. Haatanna daawadayaal, Shiinaha ayaa tijaabiyey gantaal guuxiisa ka dheereeya oo nucleyer xambaari kara, kaasoo dunida kusoo wareegi kara ka hor inta aanu abbaarin bartilmaameedkiisa, taasoo xitaa kadiso ku noqotay sirdoonka indhaha gorgorka leh ee Maraykanka. Tiknolojiyadda ayaa muujisay sida uu Shiinuhu uga sii hormarayo dhanka hawada sare iyo weliba barnaamijyada gantaalaha guuxooda ka dheereeya oo ah wax dunida weli dhowaangal ku ah. Waxayna muujiyeen, daawadayaal, inay ka horumarsan yihiin halkii uu Maraykanku ka filayay, sida uu qoray Financial Times. Gantaalkan haatan la tijaabiyey oo sida fuq kale oo loogu talagalay inuu soo galo Oo sida fuq kale oo loogu talagalay inuu soo galo falaga hoose ee hawada sare ka hor inta aanu hoos usoo janjeesan ayaa la sheegayaa inuu 24 mayl u jirsaday bartilmaameedkii lagu shiishay, sida ay sheegeen saddex qofood oo tijaabadan la socotay. Ma naqaan sida ay gantaalkan u sameeyeen, waayo wuxuu leeyahay habdhaqaaq u saamaxaya inaan la arkin oo la soo ridin, ayuu qof ka tirsan sirdoonka Maraykanka uu qirtay wargeyska. Shiinaha ayaana waxaa hubka noocan ah uga horeeyay Ruushka iyo Maraykanka, balse midka Shiinuhu ma taageeranayo oo qura daafadii uu ka helay riditaanka koowaad ee isaga ayaa iskii u duulaya, wuxuuna shan jeer ka dheereeyaa guuxiisa, taasoo mustaxiil ka dhigaysa in hanaanka daafaca gantaalaha balaastikada Maraykanka ay qabtaan amaba xitaa ay arkaan, sida uu qoray Taylor Fravel oo ah khabiir u il furan siyaasadda nuclearka Shiinaha. Afhayeenka Liu Pengyu oo u hadlay Shiinaha ayaa sheegay in dalkiisu uu alaaba cayrsanayo siyaasad ay dabeecadeedu difaac tahay, balse aanay doonayn in cidna ay bartilmaameysada amaba xataa tartan ama hardan hub ay la galaan, sida uu yidhi. Weli waxaa soconaya, daawadayaal, dagaalo muddo sanada jirsaday oo u dhexeeya dowladda Etoobiya iyo weliba kooxdii Tigreega ahayd ee 27kii sano ee lasoo dhaafay dalkaasi maamuleysay, amaba ugu dambeyn 30kii sano ee lasoo dhaafay waddankaasi maamuleysay, kuwaasoo dhibaato ka geystay guud ahaan dalka Etoobiya iyo guud ahaan Geeska Afrika iyo gaar ahaan dalka Etoobiya, laguna xasuusto xasuuqyo iyo faragelimo siyaasadeed oo ay ku hayeen wadamada jaarka ah iyo dhibaatooyin ay ka geysteen meelo ay ka mid tahay Soomaalida, Soomaali Galbeed deegaankooda iyo weliba gudaha dalkeena, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, kooxda TPLF oo dagaal sanad kula jirta dowladda dalka Etoobiya ilaa Nofembar 2020 ilaa hadda ayaa waxay weli sameynayaan horumar, tiyo ay jirto inay go'doonsan yihiin amaba dhibaatooyin kala gedisan ay la kulmayaan. Haddaba daawadayaal, inagoo mar walba jecel inay kooxdani jabto, maadaama ay soo laabashadeedu ummadda Soomaaliyeed dhibaato ka tahay, islamarkaana ku tahay, islamarkaana faragelinteedii ay soo laabanayso, xitaa ay saameyn ku yeelanayso Muqdisho ilaa Soomaalida ee Soomaali Galbeed oo haatan xasilooni iyo xoogaa deganaanshaha dareemaysa, haddana TPLF kuma hor istaagi karno afka, balse waxay u baahan tahay cudud ka hortagta. Dowladda Etoobiya dhowaan ayay ku dhawaaqday inay gulufkii ugu weynaa ay qaadayso, taasoo ay ku tegi doonto Mekele, laakiin waxaa muuqata in ayadii lasoo jafayo. Sidoo muuqata daawadayaal, kooxda TPLF ayaa shalay waxay qabsadeen deegaan muhiim ah oo istaraatiiji ah, kaasoo lagu magacaabo Wichele. Ciidamada Tigreega ayaa sheegay inay si buuxda ula wareegeen magaalada Wichele iyo nawaaxigeeda. Dagaalo ka socday koonfurta Wallo ayaana sii cuslaaday daawadayaal. Maalinkii shalay ahaa ayay guushaas gaareen. Isla maanta ayay dhul hor le qabsadeen kooxda Tigreega ah, waxayna ciidamada TPLF ay qabsadeen deegaanka lagu magacaabo Wegeltena iyo weliba deegaano hoostaga. Horumarka ay ka sameynayaan dagaalka ayaa waxay caqabad ku tahay ciidanka Etoobiya, maadaama ay rabaan in ay bartilmaameystaan ilaa iyo caasimadda Addis Ababa. Afhayeenkooda oo hadlay Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay inay dhibaato ku sameynayaan iyo waxa ugu yeeray soo afjarid ciidamada dowladda Etoobiya, waxauna sheegay 2 isbuuc gudahood inay ka farxalo doonaan taliska Abiy Axmed uu ra-iisul wasaaraha ka yahay, islamarkaana ay ugu dambeyn gaari doonaan Addis Ababa. Dowladda Etoobiya ayaa maanta waxay duqeymo aad u waaweyn ka geysatay gudaha deegaanka Mekele ee caasimadda ismaamulka Tigreega, halkaas oo dhowr qofood inay ku dhinteen lagu soo waramayo. Sidoo kalena sawiro lasoo qaaday ayaa waxay muujinayeen daaro iyo guryo dudumay, balse Mekele wax saasa ma soo siyaadinayso. Waxaa isweydiinta mudan in ciidankii dowladda Etoobiya oo xitaa adeegsanaya, sida xoguhu ay sheegayaan, diyaaradaha aan duuliyaha aan lahay aysa wadin ee daroonada oo ay ka heleen dalal kala gedisan sida Turkiga, Iiraan iyo Shiinaha, ilaa iyo hadda inaysan horumar ka sameynayn dagaalka. Maalin walba maxaabiis hor leh ayay kooxdani soo bandhigtaa, lamana oga sida ay wax u socdaan iyo halkay wax ku dambay doonaan. Laakiin arrinta laisla fahansanya ayaa waxay tahay soo laabashada Tigree inay caqabad aad u weyn ku noqon doonto jiritaanka dowladnimo ee Soomaaliya, faragelinteedii iyo weliba fuquuqeedii iyo dhibaatadeediina ay soo laaban doonaan. Waa tahay daawadayaal, qodobka.